Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaan xaaladda dhinaca Koonfur Galbeed ee doorashooyinka, in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya diyaarisay laba qorsho midkood? Qorshihii ugu horreeyey maanta ayuu markaasi fuli doonaa guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Buur Hakaba ayuu markaasi ka degi doonaa kadib markii is-hortaag lagu sameeyey safarkiisii magaalada Baydhabo. Xaaladda magaalada Baydhabo xilligan way adag tahay. Ciidanka Etoobiya ayaa meel walba markaasi la dhigay. Hubka culus ee darandooriga u dhaca ayaa lagu arkayaa wadooyinka iyo weliba goobaha isgoysyada oo ay markaasi la soo baxeen ciidamo taageersan aragtida madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka sidoo kale dadkii ugu badnaa ay markaasi ka barakaceen gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka baqdin qaba in korkooda lagu kor dagaalamo. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladda magaalada Baydhabo aysan markaa huri doonin gacanka hadal, xilli maleeshiyaad markaasi taageersan aragtida xubnaha mucaaradka ee Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay iyaguna magaalada Baydhabo ay markaasi uga dhawaaqeen in aan la qaban karin doorasho aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya raalli ka ahayn. Xaaladdu xilligan waxa ay markaasi taagan tahay isgoys siyaasadeed, iyada oo markaasi Lafta Gareen uu ku adkaysanayo meelmarinta go'aankiisii doorashada dadban inuu markaasi ka qabto deegaanka. Waxaana xubnaha mucaaradka markaasi la faray in ay magaalada yimaadaan haddii ay doonayaan tartan nabdoon oo doorashada ahi, balse ma doonayno in qalqalgelinta ammaanka ahi, sida uu markaasi sheegay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo isagu markaasi guddoomiye u ahay xubno guddi oo uu markaasi Lafta Gareen u xil saaray xaaladda magaalada Baydhabo iyo weliba deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida markaasi laga soo xigtay ila wareedyo muhiim ahi, waxa ay markaasi xaqiijinayaan in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe marka uu markaasi ka dego Buurhakaba uu ku dhawaaqi doono go'aan aan ka farxin doonin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli sidoo kalena qorshe kale oo markaasi labaad la diyaariyey oo ah in dhinaca degmada Barawe oo ah caasimad u ahi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya looga dhawaaqo madaxweyne, kaas oo markaasi la doonayo in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu isagu markaasi isugu caanashubo inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladuna ay markaasi kala xaajoon doonto arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ahi, xilli inta badan markaasi gaadiidkii ugu badnaa iyo hubka culus ay ciidanka Etoobiya markaasi la soo baxeen. Xaalku xilligan waxa uu markaasi u muuqdaa in jiha markaasi loo kala dhaqaaqay laba jiho, taas oo markaa galka arrimaha doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ay ku socoto waddo aad halis u ahi, sida dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah oo deegaankaasi kasoo jeeda iyagu markaa marar kala duwan ay tilmaameen. Xaaladdu ma sahlana sida dhinacyo kala duwan ay xilligan markaasi leeyihiin, waxaana marba marka kasii dambeysa la arkayaa gaadiidka ciidamada Etoobiya oo markaasi gaashaaman oo lagu arkayo goobaha muhiimka ahi sida madaxtooyada iyo weliba xarumaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan xafiisyada muhiimka ahi oo markaa la dhigay gaadiidkaasi aadka u hubaysan. Xarumaha wasaaradaha sida amniga, arrimaha gudaha iyo weliba goobaha kale ee bannaanka magaalada ayaa lagu arkayaa gaadiid aad u gaashaaman, kuwaas oo sida hubka ugu culus, gaar ahaan hubka loo yaqaano lidka diyaaradaha oo laga baqdin qabo in diyaarado militariga oo qumaatiga u kaca ay kusoo degaan gudaha magaalada iyo weliba hareeraheeda. Hase yeeshee xaalku ma sahlano. Isjijiidka ee xilligan markaasi soo kala dhexgalay dhinacyada iyo weliba khilaafkooda oo meel halisa gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi ku adkaysanayaa in xaaladdu aysan markaa huri doonin dagaal, sida dhinacyo kala duwan ay xilligan markaasi yidhaahdeen. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxana furan, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xasan Maxamed Xuseen Xasan Elay, shirkii ay markaasi yeesheen xalay maxaa xilligan markaasi ka soo baxay? Maxaase lagu go'aamiyey? Dhinacyadu saansaantoodu halkee ay markaasi saldhigan doontaa? Yaase adkaan doona? Ma dhaba in Lafta Gareen uu markaasi guul siyaasadeedkii labaad uu xilligan isagu markaasi ku taagan yahay? Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaynu ku faalleyn doonaa barnaamijkeena subaxnimo. Soo dhowaada saaxiibadeenna. Barnaamijka waxaa ila jooga stuudiyaha Maxamed Ibraahim Karaama oo toos ula socday, si toosna markaa ugu mashquulsanaa xaaladda Koonfur Galbeed iyo weliba xiriiro kala duwan oo uu markaasi la sameeyey mas-uuliyiinta deegaankaasi. Karaama, wararkii ugu dambeeyey.
Aadaa u mahadsan tahay. Wararku waa ay culus yihiin, waa ayna kala dambeeyaan. Sidoo kale warar waaweynaa soo dhacaya. Nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan, asxaabta qaaliga ah. Waxa waaye asxaabtana waxaan ugu mahad celinaynaa siday noola jaan qaadaan, sida ay muuqaaladeena ula socdaan. Kullu caam wa antum bikhayrna waan leenahay. Cabdimajiidow, waxaa hadda taagan markaad fiiriso dhaqdhaqaaqyada mucaaradka Koonfur Galbeed ay wadaan waa mid aad iyo aad u weyn. Mucaaradka Koonfur Galbeed waxaa lagu soo waramaya, Cabdimajiidow, in ay diyaariyeen qorshayaal halis ah. Waxaa jiray kulamo ay yeesheen mucaaradka Oo aanu ku xusi karno Xasan Eelay, wasiir madaxaana furan, iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Waxaa laga arrinsanaya waxa ugu weyn, Cabdimajiido, waxay tahay sidee Baydhabo ku tagnaa, wadadee ku marnaa, sidee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Koonfur Galbeed aan xabad ugu ridnaa. Mucaaradku waxay isku dayeen inay la xiriiraan ciidamada Etoobiya ee jooga magaalada Baydhabo. Xiriirkaasi iyo sidoo kale waxa ay sameeyeen intaba waxay ku soo idlaadeen fashil. Maxaa yeele ciidamada Etoobiya waxay dhaheen: annagu waxaan madaxweyne u aqoonsannahay Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa wixii amar ah aanu ka sugayna. Haddii aad soo gashaan hawada Koonfur Galbeed, wixii niigu dhaco idinka ayaa isku dhigay. Marka markii Aadan Madoobe ayaa loo qorsheeyey horta inuu tago halkaas. Sidoo kale war weyn baa jira. Aadan Madoobe waxaa loo qorsheeyey in xataa madaxweyne beenbeen laga dhigo oo la abaabulo doorasho beenbeena, la abaabulo Baraawe iyo sidoo kale laga abaabulo Buurhakabo, sidaasna madaxweyne uu noqdo. Waa la wadaa qorshe ah.
Xaaladdu xilligan ma sahlanaa la leeyahay. Lafta Gareenna waxa uu markaasi u diyaar garoobay dagaal. Lidka diyaaradaha ayaa markaasi lagu arkaya garoonkii Shaati Guduud, duleedkii magaalada.
Si fiican.
Sidoo kale Etoobiya markan toos bay u dhardhigataa la leeyahay.
Aad iyo aad weliba.
Danta Lafta Gareen ugu jirto?
Danta Lafta Gareen Etoobiya ay ugu jirto hal wax waaye. Ama xataa saddex aan dhahno. Qodobka koowaad, Etoobiya waxay og tahay Lafta Gareen inuu yahay siyaasi ballan leh oo dee haddii ay la heshiiyaan ballantaan ugu bixinin, xuduudaha amnigoodana aada u ilaaliya. Taas horta waa qodobka ugu weyn. Tan xigta, Etoobiya sidoo kale waxay rabtaa inay saaxiib ku yeelato oo saddexaad Soomaaliya. Hadda waxay haystaa Axmed Madoobe oo dhinaca iyo sidoo kale ninkay ku magacaabaan Saciid Cabdulaahi Deni. Darafka saddexaad waxaa kusoo biiraya hadda Lafta Gareen oo sheegay in wax badan uu xeeriyey, dulqaad badan uu sameeyey, dowladda federaalka Soomaaliyana ay u ogsaan weysay wixii uu sameeyey. Marka Etoobiya markaad fiiriso Soomaaliya waxay ka wado, waxaad u malaynaysaa Etoobiya iyo Abiy Axmedba isaga inuu Etoobiya ka taliyo. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka yimaaday ilaa hadda Etoobiya waxay samaysay xadgudubyo aad iyo aad u weyn oo runtii qarannimada iyo sidoo kale sumcadda ummadda Soomaaliyeed hoos u dhigaysa. Laakiin tilaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay cambaareen iyo sidoo kale in xataa
Laakiin su-aalaha dadkana daawanaya isweydiinayaan waxaa qayb ka ah: 5 sano ka hor ma jirin Etoobiya faragelin ay markaasi ku sameynaysa maamulada, walow waxay garab taagneyd maamulkii Farmaajo.
Si fiican.
Hadda maxaa waaye danta ay ka dhex leedahay maamul goboleedyada inay soo dhaweysato?
Niyo hadda waxaa laisleeyahay waxyaabaha ugu weyn ee hadda taa keenaysa, Cabdimajiidow, waxaa waaye horta ma ogtahay mar walba oo aad tahay nin madaxweyne ah, ballan leedahay, adag tahay, la og yahay lacalla haddii faraha lagula galo cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii la og yahay, sidoo kale farana aan laga haynin, laaluush aan laga haynin, waxa waaye dowladaha way ku qadarinayaan, gaar ahaan wadamada dariska ah. Sideedabana qofka ragga ah sida uu isagu iska dhigo bay dadku ula macaamilaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qusul, faraka ciyaar, kaftan buu astaan u ah.
Laakiin waxaa la leeyahay madaxweynuhu Etoobiya waxay uga soo horjeedaa kiiskan Masar. Madaxweynuhu dhanka Masar u jaranjeeraa la leeyahay Etoobiya iyo Masar markay timaado.
Si fiican.
Itoobiyana markay aragtay xiriirka Masar iyo Soomaaliya sida uu markaasi ku socdo, aad bay ugu carootaa la leeyahay. Wax kastana way u samaynaysaa.
Si fiican.
Marka arrintan halkay saldhigan doontaa?
Arrintan horta waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dembi ku ah, dhibaatana ku ah, in wadamadii dariska uu waxa waaye uu ula macaamiltamo qaab aanan wanaagsanayn. Wadamo kaa fog oo Masar ah oo meelahaas xagga kaa jirana qaabka ula macaamilayso inay ka duwan tahay qaabka dariskana, iyaduna waa xun tahay. Madaxweynaha waxaa la rabay inuu isku dhow wado waxa waaye dadkan ama wadamadan. Waa la ogyahay waxaa jira wadamo cadow ku ah Soomaaliya, Etoobiya qayb ay ka tahay, oo midnimada ummadda diidan, wax walba diidan. Laakiinse taas waxaa loogu gudbi karaa laba ole. Waxaa waaye midda koowaad waa in madaxweynuhu uu noqdaa nin daacad ah, waxa ay dhagarta ah ay cadowgu sameynayaan uu ka jigtoonaado. Tan xigtana waxay tahay, Cabdimajiidow, inaad ballan leedahay. Horaan kugu sheegay, qofka ballan hadduu leeyahay uusan rogrogaynin, wax badana u suurtoobaya. Laakiin
Ereygaas laakiin maxaa ula jeedaa ballanta?
Ballanta Madaxweynaha fagaara cad wuxuu ka yiri: "Anigu waa isbedbedeli karaa."
Madaxweynuhu yuu ballan la galay?
Calaamadahaasna calaamatul munaafiqiin waay.
Laakiin se qodobkaa qodob siyaasadeed ma ahayn aan leeyahay, madaxtooyada siday sheegtay.
Taas maxaa ku tilmaami kartaa marka waa isbedelaa?
Xikmad bay ahayd aa la yidhi.
Xikmad oo noocaas intee lagu arkay weligeed? Waa isbedbedelaa ma xikmad eh? Sacar casaan miya mise baaladii kale oo buluca iyo ekaa waay?
Ereyga saa adig u fahantay ma aha, laakiin madaxweynuhu sida ula jeeday fariintu ciday ku socotay way gaartaa la leeyahay.
Maya, maya, fiiri. Anigu Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa ku dhaliisanahay waxyaabo badan. Inuu isdhaho madaxweynaha, fiiri, kow wuxuu yidhi: "Anigu waa isbebedelaa."
Hal iyo labo.
Idmiin siyaasadiisa 150,000 oo jeer isrogtay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Wuxuu yidhi waxaan dalkan ka dhigayaa dal heshiis ah, sidoo kalena dunidana heshiis la ah. Qodobkii waa burburay, wax ka jira.
Yaa burburiyey marka?
Asaga unbaa burburiyey, gacantiisa ku burburiyey.
Oo Siduu asaga ku burburiyey? Madaxweynuhu wuxuu asaga ka dhawaajiyey inuu burburiyo.
Niyow, hadda maxaa Koonfur Galbeed maxaa ka socda?
See dadka uga dhaadhicin Koonfur Galbeed? Waxaa la leeyahay iyadaa shirki ka baxday.
Waayahay, fiiri.
Iyadaa doorashada Lafta Gareen wuxuu rabaa khilaafkan jiraa inaan isfahanaa fiican, khilaafkan xilligan jiraa inuu kaga faa'iidaysto.
See dadka ugu dhaadhicin kartaa ma Ii kaadi. Fursadda sii. Si fiican.
Marka madaxweynuhu sabab uma ahana la leeyahay arrinta Koonfur Galbeed.
Niyahow, fiiri, Koonfur Galbeed aniga horta afayaan mihi. Koonfur Galbeedna afayaan umihi, maamul goboleeda afayaan umihi, laakiin waxa taagan si daacda uga hadlaa.
Laakiinse waxa taagana waxay tahay
Xas fiiri, waxa shalay hadlayuu ahaa.
Lafta Gareen.
Yuu dhahayay waxay doonayaan inay ka takhalusaan saddexda shakhsi.
Laakiinse waa siyaasi careysan.
Ma carays, maxaa ka caraysiiyey?
Annaga Dhanka kale weli wax hadalka ma hayno.
Maxaa ka caraysiiyey?
Madaxtooyadii Soomaaliya.
Maxaa ka caraysiiyey?
Waxaa ka careysiiya dantii uu asaga u lahaa waayaa leeyahay.
Hadduu waayo xitaa maxaa loo xallin waaye? Maxay tagtay inay Ethiopia Ma diiday.
Xalkii wuu diiday. Isaga ayaa dhulkii barakaysan joogo, wuxuu tagay Goday, Goday ayay diyaarad ka soo qaaday, wuxuu isu dhiibay Etoobiya la leeyahay inuu Muqdisho soo maro. Maanta siduu dadka Soomaaliyeed uga dhaadhicin karaa Muqdisho cadow jooga ah?
Niyow, hadda hal midaan kuu sheegaa. Niyow, haddiisan qabyaaladdu aysan shaqaynaynin ama qabyaaladda Soomaaliya ay macnaha cidna u heelinayso, macnaha ninkan waxa hadda lagu weerarayo idmaynis raxweyna tahawa.
Waaya, ma hayna annaga caddeyntaas.
Wax kale iima muuqdaan.
Adigaa dhahaya.
Fiiri, wax kale iima muuqdaan. Fiiri, Deni iyo Madoobe wadamaha taageera oo ajnabi ah. Cid ka hadlaysa ma laha.
Waay, waa wadamadee?
Wadamadaas Imaaraadka ka mid ah, Kenya ka mid ah, Ethiopia ka mid ah.
Laakiin fargelin miyay ku sameeyaan gudaha?
Cid hadla fargelin qaawanay ku sameeyaan weli Imaaraadka saldhigyo kala duwan ay ku sameeyaan.
Maxaan ku caddaynaynaa?
Waa cadeymo haddii loo baahdo waa soo bandhigi karaa. Dadka waa geen karaa meesha waxyaabaha ay ka jiraan. Waa tusi karaa. Waa haddii lii ogol yahay.
Marka la eego xilligan Lafta Gareen, dastuurkii 3da sane iyo bilooyinka uu madaxweyne Xasan Sheekh kala shaqaynayay uu u sacabatumayey, isagoo oo weliba shuruudihii uu ku xiray loo fuliyey, inuu helo safiiro, inuu helo taliyaal ciidan, inuu helo agaasimiyaal. Waxaa la leeyahay maamulka keliya ee safiiro, agaasimiyaal, diblomaasiyiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaduu xilka jooga ka qaatay waaye Lafta Gareen.
Si fiican.
Shuruudahaasna wuxuu ugu qaatay inuusan ka bixin golihii wadatashiga qaran. Maantase markii muddaxileedkii gabagabo u yahay inuu isbedelo, soo qaa'inul wadan laguma tilmaami karo qofkaas.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi adaa u gafaya madaxweynaha Lafta Gareen. Lafta Gareen meel uu madaxweyne ka yahay dad badan waxay aaminsan yihiin.
Aniga ma u gafaye, waa sida aragtida madaxtooyada ay qabto.
Madaxtooyada dee way u gafayaan. Madaxtooyada waxaa hadda lacagta ay ku bixinayso social media, lacagta ugu bixinayso waa waxyaabaha noocaas oo kala ah. Niyow, ani hal mid aan kuu sheego. Aniga waxaan aaminsanahay in duulaan lagu yahay dadka reer Koonfur Galbeed. Madaxaana furan wuxuu yiri guri uu kira ku degan yahay Lafta Gareen, it means qofka oo Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha asagaa dhahay.
Yah.
Ereygaa asagaa ka dhawaajiyey. Nin guri kale ku jira ma ahiyuu yidhi.
Waa qaldan yahay. Sax waay dee, guri ku jiro, guri kuma jiro, sax waay, that's right.
Ereygaas Ereygaas inuu tilmaamo hadal mas-uuliyadeed miya ereygaas?
Waxaan raadinaya waa taas waay. Waa wax fiiri, sax waay. Fiiri, guri kale kuma jiro, sax waay. Koonfur Galbeed asaas kale, Koonfur Galbeed xaq uu leeyahay.
Soololo ma lahan.
Koonfur Galbeed anaa iskale.
Soololo ma lahan.
Qof walba oo Soomaaliyeed oo si la leeyahay.
Soololo ma lahan. Waa su'aasha inuu asaga leeyahay, ma aha waxaan ka hadlayno.
Waa la Fiiri, waa la leeyahay, laakiinse waxaa la rabaa markaad leedahay gurigaada, markaad leedahay inaad quruxsato miya mise inaad dhagax tuur ku samayso? Gurigaada dhagax tuur ku
Yaa laga rabaa inay quruxsadaan?
Waxaa laga rabaa dadka Koonfur Galbeed ka dhashay la rabaa inay maaragtay quruxsadaan.
Dadkii way u taagan yihiin deegaankii, laakiin In laga hor istaaga deegaankii Ma wax dastuurku qoraya?
Dhagax tuurayaan. Dhagax tuuray wadaan. Qoys, fiiri, walaalkaada hadduu qaldan yahay, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman yidhi. Walaalkaa hadduu, fiiri, dhagax tuuray ku wadaan Koonfur Galbeed, dadaa soo adeegsanaya. Xasan suus doorashadiisa iyo wixiisa ugu taliyo. Xasan xataa qaabku wax u sameynaya ma yaqaan.
Waayahay.
Aniga hal midaa la yaabanahay, aniga hal midaa la yaabaa. Meeshaan siyaasiyiinta ay taagan yihiin, meesha Koonfur Galbeed odayaal ma laha miya?
Adaa nooga jawaabaya.
Way leeyihiin.
Aaway odayaashii?
Odayaashii waxaa socday ku qanacsan yihiin.
Duulaanka socda adiga saa?
Maya, duulaanka maaha. Waxaa socda oo nabadda Koonfur Galbeed ka jirta iyo Koonfur Galbeed
Aaway nabadda ka jirta? Xalay saraakiila hadashay oo badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay.
Haye.
Waxay u taagan yihiin inaan doorasho la qaban karin. Waa gudihii magaalada Baydhabo, ma ahan deegaan kale waxaan kala hadlaya.
Si fiican. Hal midaan kuu sheegaa. Ilmo yaroo $200 la siiyey, $400 loogu bedeli karaa, wax weyn maaha.
Marka madaxweynuhu inuu lacag bixiyo, laaluush bixiyo, adiga waa ku qanacsanta?
Federaalka inay laaluush bixiyaan, wax bixiyaan Xalal Lafta Gareen inta ka haysaa marka?
Federaalka annaga ma hayno. Ma hayno. Adaa dhahaya hadda.
Aniga haddaan dhahayo.
200 ayaa laba kale loogu bedelaya tiri.
Waa la samayn karaa, wax weyn maaha. Taasaan ka wadaa.
Marka idminis waxay ka dhigan tahay in madaxweynihii laaluush u bixiyo, dadkii ay kala tagaan, qof walbo hadda lacag la siiyo.
Maya. Maaha taa. Taas maaha. Fiiri, aniga taas inaa macnaha madaxweynaha ku riixda Maaha, taas kama wado.
Nidaamkaasa hadda dadka u horseedaysaa.
Aniga hal midaan kuu sheegaa. Aniga waxaan kuu sheegayaa si walba.
Oo Villa Soomaaliya ay ugu shaqeyso in Lafta Gareen si qaldan ay u bixiso, Koonfur Galbeed dhagax tuurka ku wado ay ugu shaqeyso, way ku fashilmi doontaa, wayna ku jabi doontaa. Taasaan kuu sheegaya ani.
Karama aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay oo markaa muuqaalka xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markaasina la falanqaynayay. Xaaladdu ma sahlana, wakhti kasta dagaal ayaa la filan karaa sida ay xoguhu markaasi nagu soo gaarayaan. Laba jiha ayaa markaasi lakala qaaday. Muuqaalka noo like gareeya, share gareeya. Reer Koonfur Galbeed, aragtidiina qaybta hoose ee markaasi faallada nagula soo wadaaga. Lafta Gareen maku saxan yahay dulaanka xilligan markaasi lagu soo qaaday, sida uu isagu tilmaamayo inuu ka jawaabo oo doorasho dadban dalka uu markaasi u jiheeyo, taladii dadka shacabka la hor istaago? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Muuqaalka like gareey, share gareey. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.